Maleeshiyaad ka amar qaato Duqow iyo weliba sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa saakay isku farsaaray bannaanka magaalada Yaaqbirweyne, oo ah goob ay si weyn ugu wada dagaalamayeen maleeshiyaadkan iyo weliba sidoo kale ciidamada xoogga dalka. Maxaa ka jiro, daawade, in Duqow la dhaawacay, sidoo kalena qaar ka mid ah oo dhallinyaradii isaga la socotay in gacanta lagu soo dhigay? Haddaba daawadayaal, caawa oo faahfaahin kala duwan soo ifbaxaysa ayaan rabaa inaan halkan kugula wadaago. Ilaa dhammaadka muuqaalkan dhammayso. Haddii ay tahay markuu ugu horreysay, fadlan YouTube-keena subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like saar, siina share garay, saaxiibadaada la wadaag. Mahadsanid daawade, soo dhawaada. Hagaag, aynu ku bilaawno. Iskahorimaad xooggan oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale kuwa uu horkacayo Duqow, oo ah nin ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay hore ugu xukuntay dil toogasho ah, isaga iyo maleeshiyaadkiisa kale oo ku dhuumaalaysanaya bannaanka magaalada Yaaqbirweyne, isagoona halkaasi saakay mar kale dagaal qaraar uu halkaasi ku dhex maray iyaga iyo weliba sidoo kale ciidamada kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse Duqow iyo weliba sidoo kale maleeshiyaadka uu isaga ka amar qaatana waxay maalmihii dambe waxa ay markaasi ay ku howlanaayeen sidii ay markaasi ay isaga difaaci lahaayeen kuwa ciidamada dowladda ee Soomaaliya. Horaantan ayaana markaasi maxkamad ku taalla magaalada si xukun ka soo baxay loogu xukmiyey in ay markaasi ay ka qayb qaateen dhac iyo weliba sidoo kale dilal si markaasi kala duwan oo la xiriira aanooyin qabiil dartood ay magaaladaasi uga dhacay, iyagoo markaasi loogula xiriiriyey, iyadoona ay dhacday in ay maxkamaddu ay ku xukunto dil toogasho ah, warqad waaran aan loo jaray, iyagoo nool iyo weliba sidoo kale ama iyagoo geeri ah in lagu keeno. Tani ayaana markaasi sii adkaysay, iyagoona markaasi ay duurka hore usii galeen, iyagoona halkaasi difaac dheer ay ka xirteen. Balse laakiin saake ayaana israsaaseen xoogan labada dhinacba ka dhex dhalatay kadib markii indhaha indhaha isku saareen, waxaana ay dhacday in maaragtay maleeshiyaadku uu hogaaminayey Duqow ay naqatay in kuwana laga dhaawaco, kuwana ay baxsadaan. Hal nin ayaana markaasi, sida ay iyagu qirteen, ay sheegeen in hal nin ay maaragtay ciidamada dowladdu ay ka qabsadeen. Qoraal dheer uu soo dhigay bartiisa ayuu ku sheegay in markaasi saakay iyaga iyo ciidamada dowladda ay wada dagaalameen Duqow oo markaasi qoraalkan soo qoray. Waxaana qoraalkiisu u qornaa sidatan: Iska hor imaad ayaa saakay ka dhacay magaalada Yaaqbirweyne. Tuugadii shaatiga dowladda wadatayna jab xooggan ayaan gaarsiinay. Afar ruux ayaan ka dilnay, shan kalena waan ka dhaawacnay. Balse iyaga wuxuu sheegay in hal nin ay ka dhaawaceen, halkii ninna iyaga ay qaateen, taas oo ay markaasi ay ka caddahay in iyaga dhankooda jab xooggan la gaarsiiyey. Ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaana markaasi geed dheer iyo geed gaawanba u fuulay sidii ay gacanta uga soo dhigi lahaayeen Duqow iyo tiimkiisa oo weli ku dhuumaalaysanaya bannaanka magaalada Yaaqbirweyne iyo tuulooyin iyo deegaano hoos yimaada ayay ku markaasi dulmeereysanayaan. Balse dowladda Soomaaliyeed maalin un waxay u fadhisaa in ay gacmahooda ay soo galaan, si ay iyagu kuwa hadda markaasi gacanta cadaaladda ku jiro iyagana qeyb ay markaasi ay uga mid noqdaan. Saake ay ahayd markii arbushaadan ama markaasi iskahorimaadkan ku dhex maray, iyadoona markaasi weli mas-uul dowladeed aysan ka hadlin arrinkan. Balse waxaa jira in ay halkaasi khasaaruhu halkaasi ay kasii badnaan karo, iyadoona ciidamada dowladdu ay weli ku raad joogaan sidii ay usoo qaban lahaayeen Duqow. Horaantii ayay ahayd markii kadib dagaal beeleedyo halkaasi ay ku dhaceen, iyadoona oday 70 jir ah oo dhimirka loogu jiray sida la sheegay in halkaasi lagu gubay. Sidoo kalena markii ninkaas odayga ah la gubayna waxaa dhacday in dilal kaloo ka badan ay ka dambeeyeen, iyadoona halkaasi dhibaatooyin fara badan ee shacbigaasi ay isku geysteen. Duqow iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a kuwa hadda banaanka ama magaalada ku dhumaalaysanaya ayaa la sheegay inay qeyb lixaad leh arrinkan ay ka qaateen, iyagoona hadda ay dowladdu markaasi ay baadigoobeyso. Daawaday, haddii aad halkan nala soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garayso, muuqaalkan la garay, siina share garay, saaxiibada lawada ku mahadsantii daawashada muuqaalka. Mahadsanideen. Iska horimaad xooggan oo u dhexeeya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba sidoo kale kuwa uu horkacayo Duqow, oo ah nin ay maxkamadda ciidamada qalabka sida ay hore ugu xukuntay dil toogasho ah, isaga iyo maleeshiyaadkiisa kale oo ku dhuumaalaysanaya bannaanka magaalada Yaaqbirweyne, isagoona halkaasi saakay mar kale dagaal qaraar uu halkaasi ku dhex maray iyaga iyo weliba sidoo kale ciidamada kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Balse Duqow iyo weliba sidoo kale maleeshiyaadka uu isaga ka amar qaatana waxay maalmihii dambe waxa ay markaasi ay ku howlanaayeen.
Sidii ay markaasi ay isaga difaaci lahaayeen kuwa ciidamada dowladda ee Soomaaliya. Horaantan ayaana markaasi maxkamad ku taalla magaalada si xukun ka soo baxay loogu xukmiyey in ay markaasi ay ka qayb qaateen dhac iyo weliba sidoo kale dilal si markaasi kala duwan oo la xiriira aanooyin qabiil dartood ay magaaladaasi uga dhacay, iyagoo markaasi loogula xiriiriyey, iyadoona ay dhacday in ay maxkamaddu ay ku xukunto dil toogashaha, warqad waaranan loo jaray iyagoo nool iyo weliba sidoo kale ama iyagoo geeri ah in lagu keeno. Tani ayaana markaasi sii adkaysay, iyagoona markaasi ay duurka hore usii galeen, iyagoona halkaasi difaac dheer ay ka xirteen. Balse laakiin saake ayaana israsaaseen xoogan labada dhinacba ka dhex dhalatay kadib markii indhaha indhaha isku saareen, waxaana ay dhacday in maaragtay maleeshiyaadku uu hogaaminayey Duqow ay naqatay in kuwana laga dhaawaco, kuwana ay baxsadaan. Hal nin ayaana markaasi, sida ay iyagu qirteen, ay sheegeen in hal nin maaragtay ciidamada dowladdu ay ka qabsadeen. Qoraal dheer uu soo dhigay bartiisa ayuu ku sheegay in markaasi saakay iyaga iyo ciidamada dowladda ay wada dagaalameen Duqow oo markaasi qoraalkan soo qoray. Waxaana qoraalkiisu u qornaa sidatan: "Iska hor imaad ayaa saakay ka dhacay magaalada Yaaqbirweyne. Tuugadii shaatiga dowladda wadatayna jab xooggan ayaan gaarsiinay. Afar ruux ayaan ka dilnay, shan kalena waan ka dhaawacnay." Balse iyaga wuxuu sheegay in hal nin ay ka dhaawaceen, halkii ninna iyaga ay qaateen, taasoo ay markaasi ay ka caddahay in iyaga dhankooda jab xooggan la gaarsiiyey. Ciidamada dowladda iyo weliba sidoo kale kuwa Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaana markaasi geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii ay gacanta uga soo dhigi lahaayeen Duqow iyo tiimkiisa oo weli ku dhuumaalaysanaya banaanka magaalada Yaaqbirweyne iyo tuulooyin iyo deegaano hoos yimaada ayay ku markaasi dulmeereysanayaan. Balse dowladda Soomaaliyeed maalin un waxay u fadhisaa in ay gacmahooda ay soo galaan, si ay iyagu kuwa hadda markaasi gacanta cadaaladda ku jiro iyagana qeyb ay markaasi ay uga mid noqdaan. Saake ay ahayd markii arbushaadan ama markaasi iskahorimaadkan ku dhex maray, iyadoona markaasi weli mas-uul dowladeed aysan ka hadlin arrinkan. Balse waxaa jira in ay halkaasi khasaaruhu halkaasi ay kasii badnaan karo, iyadoona ciidamada dowladdu ay weli ku raad joogaan sidii ay usoo qaban lahaayeen Duqow. Horaantii ayay ahayd markii kadib dagaal beeleedyo halkaasi ay ku dhaceen, iyadoona oday 70 jir ah oo dhimirka loogu jiray sida la sheegay in halkaasi lagu gubay. Sidoo kalena markii ninkaas odayga ah la gubayna waxaa dhacday in dilal kaloo ka badan ay ka dambeeyeen, iyadoona halkaasi dhibaatooyin fara badan ee shacbigaasi ay isku geysteen. Duqow iyo weliba sidoo kale qaar ka mid a kuwa hadda banaanka ama magaalada ku dhumaalaysanaya ayaa la sheegay inay qeyb lixaad leh arrinkan ay ka qaateen, iyagoona hadda ay dowladdu markaasi ay baadigoobayso. Daawaday, haddii dalkan nala soo gaartay, waxaa tahay qof qalbi wanaagsan. Waxaan si naxariis leh kaaga codsanayaa inaad YouTube-ka soo subscribe garayso, muuqaalkan la garay, siina share garay saaxiibada lawada ku mahadsantii daawashada muuqaalka. Mahadsanideen.